Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday ololaha diiwaangelinta casriga ah ee guryaha ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyadoona shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ay maantaba ololahaasi ka bilaabeen degmada Lixle. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey ololahani casriga ah ee diiwaangelinta guryaha ee loo yaqaano dijitaalka maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaa halkan dowladda hoose degmada Burco ku daafuraysaa bilowga bayaankii hore u baxay ee nidaamka diiwaangelinta hantida maguurtada dadweynaha oo loo diiwaangelinayo nidaam dijitaal ah. Nidaamka runtii oo ah nidaam wax badan u sahlaya nidaamka cashuur qaadineed ee dowladda hoose, xagna faa'iido u ah qofka muwaadinka ah hantidiisa uu leeyahay oo u xafidan oo nidaam dijitaala loogu haynayo. Haddaba bulshada sharafta iyo qiimaha badan ee reer Burco ee degmada ku dhaqan, waxaanu maanta bayaankan ugu celinaynaa shaqadii hore aynu daafurnay oo u xafladaynay ee isugu bayaaminay in qof kastaaba sharciyadiisa iyo dhugmatigiisa uu leeyahay hantida uu haysto ee sheeganayo uu diyaarsado. Maanta halka waxaa heegan ku ah shaqaalihii dowladda hoose oo laba qaybood ah, oo ah qayb diiwaan gelinaysa iyo qayb cabiraysa dhismaha markaa la diiwaan gelinayo, oo ah farsamo yaqaankii ama injineerkii. Maanta degmada ay ka bilaabmayso afarta degmo, maalin marba degmaa la diiwaan gelinaya. Marka degma dhammaataba degmo kale ayaa loo gudbayaa. Degmada maanta aanu ku bilaabanno waxa weeyaan degmada Lixli. Qaybta weliba aanu ku bilaabano maanta waxa weeyaan zone A, waa qaybta suuqa ayaanu ka bilaabanaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Insha Allah guul baanu u rajaynaynaa shaqaalaha in si wacan loo soo dhoweeyo oo muwaadiniintu soo dhoweyso oo ula shaqaysa baanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Muwaadiniinta dalka ka maqan ama dalka gudihiisa jooga ee aan Burco ku sugnayn, iyagana farriin baanu u diranaa. Qof kastaba kolle gurigiisa ama meheradiisa ganacsi waa la gaadhayaa. Marka muwaadinka shuruudaha ugu horreeya la weydiinaya waxaa inuu sharcigii u haystay iyo mulkiyadiisa uu la soo baxo. Marka laysu eego, markaa diiwaangelintii loogu dhaqaaqo. Qof kasta oo dalka dibaddiisa ku maqan oon ka soo gaari karayn ama iman karayn ama jaanis u inuu yimaado, waxaan u sheegaynaa mulkiyaddaadii haddaad ku haysato dalka dibaddiisa inaad nuqulkeedii koobiga ahaa aad iskaan ama koobi ku soo dirto oo qof aad ku kalsoon tahay oo wakiila aad u soo wakiilato si lagugu diiwaan geliyo hantidaadii, ama mid dhisan ha noqoto ama mid bannaan ha noqoto. Marka muwaadiniinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaalaha u tababaran xirfadaana waxaanu ka codsanaynaa in si qurux badan oo qiimo badan loo soo dhoweeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baanu idin rajeynaa, wada shaqayn wacan baa leenahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.